Calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye badi salligiisa, salligiisa badi. Man axaba shay-an akara min dikri, ruuxii shay jeclaadaa xuskiisuu badiya. Mar haddaad jeceshahay, haddaad maqasho magiciisa, xuskiisa la soo bood. Haddaadan la soo boodin, inaadan jeclayn bay ku tusinaysaa, ma jeclid. Haddaad rabto inaad micigiisa noqoto, maxabbadiisa ha lagaa dareemo. Asaga micigiisa haddaad rabto, salliga nebiga ha lagaa helo. Habeenkii ku soo jeeda, ku macaanso. Anasaad og tihiin oo khaadumkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, 10 sano buu u khidmaynayay. 10-kaas sano u khidmaynaya Ilaahay rasuulkiisa. Maalin buu yimi, markaas buu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa oo ka warran," buu yidhi, "ruuxii qoom jecel camalkay la yimaadeen oo kalena aan la imaaday?" Qoom qofkii jecel, yacni wuu isxaqirayaa, wuu isliidayaa. Marka qoomka uu sheegayana waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Sayid Cumar yuu tilmaamaya. Markaas buu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa oo ka waran ninkii qoom jecel camalkoodoo kalena aan la imaan karin, ka waran maalinta qiyaamo sidee u haleelayaan, sidee ula kulmayaan?" Markaas buu wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta," buu yidhi nabigu alay slam. Adiga Anasihi qofkaa jeclaata micigiisaad noqonaysaa. Markaasuu inta farxay ayuu la qayliyo yidhi: "Ana uxibu Allaha warasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumar," buu yidhi. "Anugu waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar aan jeclahay." Marka inuu micigooda noqonayo ayuu ishaaray, nebiguna ugu bishaareeyey. Marka haddaad jeceshahay Ilaahay rasuulkiisa, salligiisa badi. Wuxuu samay jira sameeyo wanaagaha, wixii xumaanahu ka digi jirana ka digtoonow oo ka dheeraw. Wixii xumaanahu ummadda uga digaya ka dheeraw, wixii wanaagahayo ummadda farahayana far, adiguna fartoon. Marka bishaan aan ka faa'iidaysanno, midda ku xigta inaan gaarayna ma hubno, haddaan gaarna aan ka faa'iidaysanno. Tan ku xigta waa bishii sharafta badneed oo Ramadaan, aan ka faa'iidaysanno, aanu isticdaadno. Maalinba maalinta ka dambayda ka sii diyaar garoow, waayo maalin walba waa cumrigaaga cadkiis, waa ku haraatinaysaa, qabrigay ku haraatinaysaa. Maalin walba waa haraati, qabrigayna ku haraatinaysaa. Markaasaad maalinta dambe gelaysaa, lagu seexinayaa. Mar haddii lagu seexiyayaa micigaaga, camalkaaga iyo shaqadaad soo qabataa micigaaga. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay taqwadiisaan isu dardaarmaynaa, maxabada nebigaan isu dardaarmaynaa calayhi salaatu wasalaam, salliga nebigaan isu dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.